Aad lala yaabo, cabsi badan keentay ayaa shalay ka dhacday ee waddankan Ingiriiska. Haddii aad tahay macaamiisha bangiyada Lloyds Group, waa Halifax, Bank of Scotland iyo Lloyds, barnaamijkan aduu ku qoseeya. Shalay waxaa qalqal galay ama waxaa isku dhacyaacay nidaamkii online bankiga ee bangiyadan. Waxaa dhacay dad fara badan inay arkaan dhaqaalihii ama transactionkii qof kale, lacaga aan bangiga ku oolin inaad ka aragta online-ka. Dad fara badan ayaa waxay arkeen in bangigooda uu sameeyey lacag uu u diray qof kale, 1000 baan, 2000 oo baan, 3000 oo baan. Welwelay ku abuurtay. Dad badanna waxay arkeen lacag bangiga u taal 800,000, iyagoo laga yaabo 5 baan inay u taalay. Arrintaa waxaa keenay markii systemka bangiyadan, maadaama ay yihiin bangiyo ku midoobay hal system, laakiin ay leeyihiin online banking kala duwan. Halifax markaa leedahay shaqo kuma lihid bangiga Lloyds ama Bank of Scotland, laakiin waxaa jira wada shaqayn ee ka dhexeysa. Waxaa isku qasmay bangiyadaas dadka isticmaala akoonadoodii. Marka magacii waxaa laga yaabaa magacaada inuu yahay, account numberka akoonkaada inuu yahay, laakiin lacagta meesha ku qoran ay tahay qof kale lacagtiisa. Qof dumara waxay ka sheekaysay dhibaato dhex martay iyaday iyo odaygeeda. Waxay dhahday bangigayga lagala baxay 1000 baan aan arkay. Waxay wacday odaygeeda, waxay dhahday 1000 baanaan la baxday. Wuxuu u sheegay asaga inuu yahay qofka la baxay. Way buuqeen. Kadib wuxuu dhahay waxaa si fiican u fiirisaa bangigaada. Markay fiirisay akoonka waa akoonkeedii, laakiin lacagta ku jirto maaha lacagteedii. Waxaa bangiga ugu jirto 800,000, waxaa laga diray 1000 baan, laakiin iyada waxaa laga yaabaa inay 50 baan ama 100 baan ama 2000 oo baan ay u taalay. Bangigay la xiriirta waa u sheegtay, waxaa la dhahay waa cillad jirta, waxaa isku qasmay online bankigii oo wuxuu ku tusaa transaction ama waxyaabo uu leeyahay qof kale. Detailska arkaysid ama lacagaha arkaysid adiga ma lihid. Dadka lacagaha lama bixi karaan oo 100kaas kun ama labada 100,000 oo kusaa lama bixi kartid, laakiin waa arki kartaa. Arrintaa marka waxay welwel ku abuurtay dad fara badan oo lacagihii kala baxay bangiga, aamini waayey bangiga. Online bankigan soo u bilowday problemo fara badan jira, laakiin tan waa arrintii ugu khatarsaneed inaad daawatid qof akoonkiisa lacagaha siduu u bixiyo, meelaha ay kasoo kala galaan, inta uu haysto, asagana laga yaabo ama qof kale uu daawanayo akoonkaadii sidaa lacagtii u isticmaashid, meelaha ay kaa soo gasho. Dad badanoo faqri ahaayo yaabanaa markay arkeen 1 milyan oo bangigooda ku jirto way saaxan waayeen, laakiin markay bangiga waceen waxaa loo sheegay inuu bangiga qaladkiisa yahay, milyankaas meesha ku jiro ayna lahayn. Commentigaada waa muhiim haddii shalay aa ka mid tahay dadka arkay bangiyo kale ama dad kale lacagaha u yaal bangiga.